Beentu horta waa been, been been dhaanta ma laha. Laakiin beenta qaarkiis intay weynaato ee ballaarato, saad u leedahay beentii hore dad oo kolba been kolba beentiiba been kugu sii dhiibayso baad dow ka dhacdaa. Kusoo dhawaada channelkayga ah maalin kasta qisooyinka dhabta aan iiga sheekeeya ee dunida oo dhan ka dhacaa. Maanta qisadani waxay ku dhacday gabar la dhaho Taylor. Taylor markay dadka bartaan waxay dhahaan, "Oo waa gabar furfuran, way kuu sheekeeni, way kula qoslaysaa, waqti bay kula qaadani, waxay jeceshahay banaanka inay, ma aragtay, dadka ku lugooya natureka, oo waxay jeceshahay hunting, inay, ma aragtay, sawiro iska qaado, social media wax gelgeliso, and very open ruux, ma aragtay, aad iyo aad u furfuran oo friendly ah oo farxaanada." Badanaana dadka social media aad wax u gelgeliya weeye oo nolosheeda dhan jecel inay dadka tusto waxay samaysa maanta, banaanka hadday aado, hadday cunto cunto, wax kasta soo geliya social mediaha. Laakiin run ahaantii gabadhani dadkii aad u yaqaanaan ee isku dhow yihiin waxay dhaheen, "Yes, way furfurantaa, waxaas dhan waa ruux furfuran, waa ruux farxaan oo kula sheekaysanaya waxaasiyo, laakiin gabadhani aad iyo aad bay u been badan tahay, waa ruux aad u been badan." Marka beenta xitaa ma aha beenaha, ma aragtay, oo ruux hadduu, ma aragtay, dhaho, "Alla, ani ruuxun baan aho, sidan aan sameeyey," oo anigana sidan oo kale oo aad is leedahay bal ruuxa kale niyadda u dhis una ma aragtay qalbijab ku dhicine, beentaasoo kale ma aha. Beenteeda gabdhaha iyo dadka yaqaana waxay dhaheen waa been oo aniga taajirad baanahayo oo hanti baan leenahayo, caafimaadkeeda oo maanta hadduu dhow ruuxaas waa xanuunsan yahay, ayadana waa xanuunsan tahay, ama hadduu wax ku dhaco, wixii ku dhacay been bay ka sheegi, wixii runta ahaana been bay ka sheegi. Wax kasta adigu oo, ma aragtay, nolosheeda ah waa been waxay ka sheegayso. Marka waxyaalahay aad iyo aad oola yaabeen waxaa weeye, waxay dhaheen wax allaala wixii ku imaada reerkeeda iyo ayada wax runa gabadhan maba sheegtaba. Adiga habeenay baxaysaa makhaayad, meel waxay tagayaan bar ama, maaragta, meelahay dadka iskugu imaadaan oo makhaayadaha wax lagu cuno iyo habeenkii la taga ah bay tagaysaa. Nin bay baranaysaa, ninka uu ka helayaa, wuxuu leeyahay gabadhan furfuran, gabadha mana foolxun, waa gabar qurux badan ee furfuran ee, maaragta, kalsoonida leh ee quruxda badan. Adiga way isku qabanayaan, way isu shukaansanayaan. Markay isu shukaansadaan, adiga waa howsha horey u soconaysa, way isla degayaan. Markay isla degaan xoogaa ayagoo isla joogaan, waxay leedahay, "Aniga taajirad baanahay, lacag baa meel iiga soo dhacayso, hooyadeyna xiriir fiican ma lihin, hooyaday baa, ma aragtay, adiga hooyadeeda wax badan ka sheegsheegaysaa, ani hooyada iskuma ficnayn, laakiin ayadeyba hanti baana looga tagay, hantidaasaan helayaa." Ninkana waa nin iska shaqaysta oo beeraley ahoo meel baadiya iska degan yihiin, laakiin wuxuu rabaa beer weyn oo farda iyo waxaas leh inuu gato. Ma haysta, laakiin wuxuu ku gato, laakiin wuu shaqaystaa, in ku filan wuu haystaa, gurina wuu leeyahay. Bas marka isla soo degeen, maalin kasta waxay ka dhaadhacsaysa lacagtii baa soo socota oo kan oo kano. Waxay sameynaysaa ilaan beentii dadkii waxay ku dhahdeen naagtaa jirada anaha. Marka beentii inay dadaweeye, deyne waxay kusoo qaadaysaa ninkii ee gaari usoo qaadaysaa, way soo finance deynay kusoo qaadanaysaa, adiga hooyadiisay gaari usoo qaadaysaa. Reerka ma oga. Marka waxay isleeyihiin naagtan lacagtii accountkii baa u buuxo. Waxay sameynaysaa oo kale, wiilka waxay siinaysaa 8 milyan oo jeega, xitaa checks bay u qoraysa dadka oo beenbeena see loogu maleeyay inay taajirad tahay, ilaan taajirad baan ahay bay tiraahday. Lacag badan ee isbandhagaranaysaa, dhulkiiya gadaysaa, wax meel kasta adi deynay ku qaadaysaa, ilaan she has to prove inay naag taajirada tahay. Adiga paymenta laga rabaa wixii inay bixiso. Marka ilaan wixii waxay kusoo qaadatay deynay, xoogaha kabacdi waxay paymentigii warwareejisaba warwareejisaba, wiilkii hooyadiis baa gaariga laga ceshtay. Gaarigii markii laga ceshtay way wacayaan, waxay leeyihiin, "Maxaa dhacay gaariga?" Waxaa leeyahay, "War gaarigan waad qaadateen uun, shilin lacaga lama bixinin." Seen loo bixinin? Gabadhaaba taajirada. Adi markay runtii aragta xagga inay kusoo gabagaboobayso, waxay tiraahday, iyadoo maalin waxay taleefanka message laga soo diraya, taleefon number kale ah, nambarka.
Nambarka hooyadeeda ka dhigaysaa oo dhahayso, "Waan kaa jaray wax kasta, lacagtii milyanyaashina ma helaysid." Ayada waxay ka dhigaysaa hooyadeeda oo xanaaqsan inay message soo dirayso, ayadoo ooyeysa ninka u tagaysaa, "Lacagteydii, muxuu ah, dhaxalka ayeeday ahaa ee lasiin rabay hooyadayaa ku dhagan, 8 milyan ma dhahda mise intaas dhowr iyo toban milyan baa lasiin rabay, hooyadayaa ku dhagan." Waa ka messagekii, way ooyeysaa hooyaday, qumaya waaya bababa. Adiga hooyadeeda wixii dhan ku wareejinaysaa. Bas ninka asagoo yaaban wuxuu leeyahay, "Haye, balbal waxbaa noo hagaagaya, walwalin." Laakiin way shakisay, waxay istirahdeen ninkan beentii kugu fahmi rabaa. Way carartay. Adiga dhowr wiig ka bacdi waaba tana naagti, waa matagayaa ha dhahdo, waa matagayaa, uuraan yeeshay, uuraan leeyahay ninka ku dhahday. Gabadhan markaa social media wax kasta gelinaysay, gaariyaasha, banaanka wareega, partyga, wax kasta adiga dadka social media geliya waaye. Marka dadka yaqaaneen ayada, saaxiibadeed iyo hooyadeed iyo wixii la dhashayba way yaaban yihiin, naagti xaggee lacag ka keentay? Tii beenaleyda ahayd yee ma aragtay, yee hadda ku ciyaaraysaa? Waxay samaysay social media haddana post garaysay ayadoo dhahayso, "Uur baan leeyahay." Dadkii ayada yaqaanay yaab, dhakhtarkii ayada yaqaanay ee hadda ka hor seexatay yaab. Waxaa loola yaaban yahay waxaa weeye gabadhani makaankaa laga saarayba, makaan ee uur ku yeelato maba lahaba. Ninkii iyo reerkiina maxay ku dhahday? "Uur baan leeyahay." Dhowr bilood markay gaadhay, 2 ilaa 3 bilood, bay waxay tirahday, "Waxaan ogaanayaa waxaan dhalayna wiilii gabar wuxuu yahay, dhakhtarkan kuu raacay," buu ninka ku dhahay. "May," bay tiraahda, "dhib male, iska shaqayso, xanaa i raacin, anaa soo dhammaysanaya." Waraaqaday keensatay, ilaan waraaqad beenay meelaha kasoo qaabsatay. Waraaqadii markii la fiiriyay waxaa la yidhahdaa, "Gabar baad dhalaysaa." Dadkii bay tusaysaa, "Gabar baan dhalayaa." Ninkii waa iska farxay, wuxuu dhahaya bal isagoo shakisan oo weli aday yara shucaac ku jira, laakiin aadna waxna aan u fahansanayn, uu yiraahdo oo bas adi waa la farfarxay, reerkii casha iyo waxbaa la cuncunay. Maalintaas waa la iska joogay. Uurkii caloosha waxay u baahantay inay la arka, soo maaha? Dhowr bileed markay uurkii socotay, waa kaana maamadii iyo walaashiis miya misan abtideeda ka shakinayaan ayakana. Maxaa antena waxaa u taagneyd hadda ka hor inay been ka sheegtay hantida iyo waxay leedahay, lacagta iyo reerka intay gaariyaal keenta, haddana wixii la ceshtay. Marka anteenaba u taagneydba marka hore ayaka. Haddana way yaabeen, naagtan dhowrkan biloode maxaa weeyaan isbedelaynin? Ninkii aa lala hadlay. Ninkii wuxuu dhahay, gabadhii markuu la hadlay dhahay, waxaasay leeyihiin oohin, ayadii musqushaas ku xidho habababababa. Waxay tiraahdaba, "Aniga waan leeyahay, saysa igu dhihi kartaan, waan baroortay, dhakhtarka ma isku raacnaa?" Mana maya, bas bal istaji, ayakaa waalane, iska dhaaf. Asaga wuxuu dhahay, "Naagahan ma dhexgeli karo, kolba dhinac lii jiijiidaye, markuu ilmaha dhashaan arkay, marka kalena waxna igama gelin." Habaahiley ha soo xirato wax yaroo caloosha ah. Qolka kale u guurtay, qolkii asaga isla deganaya ninkeeda wayba ka guurtay. Waxay tiri, "Adig maba ku arki karo, xanuunkii baaba igu batayba." Qolka kale u guurtay, calooshii wax yaroo beenbeenay ku xiratay, muxuu ahaa, say ma aragta loogu maleeya dee inuu uurkii weli meeshii ku jiro. Waxay dhahday, "Plan kale inaan waxaysta wey, ilaan beenti waa inaan been lagu dadaa, soo maaha?" Waxay dhahday, "Sidan si maaha, beentii waa lagu soo fahmayaa, waa inaan ilmo helaa." Marka ilaa caloosha way soo weynaanaysaa. 8 bilood markaas gaadhay, 8 bilood ay gaadhay. Bridal shower xitaa, waxaan ka wadaa baby shower xitaa waa loo qabtay oo cunuga laleeyahay waan isku diyaarinaynaa. Haye, taladii tala way dhaaftay, hadda meelay ka noqota malah. Waxay samaysay, gabar waxay wacday sanad ka hor ay wiilii gabar is arooseen sanad ka hor bay waxay ka ahayd photographerka, ruuxii sawiriya ka ahayd arooska. Marka ayadii wacdayoo gabadhii waxay adigu dul maraysay dee inay ogaato gabadhan inay uur leedahay in kale. Way ogaato inay uur leedahay, waqtiga isku waqti ay noqonayaan. Gabadhii bay ilaan dad isyaqaani ahaayeen, waqti badan isla qaateen oo arooska inta la diyaarinayay arooskeeda sawiraysay, sawiradii iyo wixii iyo haday dad isyaqaaneenba. Gabadhii la hadlaysaa, Gabadhiyaa gurigeeda ugu yeerayso. Gabadhii markay gurigeeda ugu yeedho, dad isyaqaano saaxiibay ahaayeen, laskuma cusbo, meeshan waa meel yar, magaalo yar weeye. Markay gurigeeda tagto, gabadhii albaabkay ka furaysaa, way soo dhaweyneysaa. Gabadhii waa 8 bilood, 9 bilood camal adiga, waa waqtigay tan sheeganaysoo kale. Qumayadan ilaan been been ku dad baa ku qufulane. Gabadhii bay mindiyeynaysaa, nafta gabadhi ka qaadaysaa, calooshii bay qalaysaa, ilmihii bay kala soo baxaysaa, gaarigeeda ku dhacaysaa. Ayadiyo gaarigii la ordayso oo, ma aragtay, dhakhtarka u ordayso, ilaan dhakhtarkay ku dhahda ninkeeda aan iskugu nimaadno, xaggaasaan maanta ku dhalayaa, due datekeeda wuu dhaafay ayada, xaggaasaan ku dhalayaa, xaggaan iskugu imaanaynaa. Marka waxay isdhehaysay ilmahan la carar, orad xagga ku tag. Way ayadiyo ordaysa marka state trooper askara qabanayso. Waxay sameynaysa, ilmihiina way wadaya oo dhiiggii leh wax kasta gaariga dhexdiisa. Askariga markay aragtay gaarigiisa oo istaagaya, 911 wacaysaa. 911 markii laga qabto, waxay leedahay ilmaha haddaan dhalay. Askariga markuu daaqada soo istaaga, waa ayadiyo 911 la hadlayso iyo ilmihiiyo meesha, ma aragtay, dhiiggii iyo wixii iyo waa lala cararayaa. Askariga su-aalaba muuna sii weydiininba, haddaan dhalay leedahay, babyga gaarigan ku dhex dhalay. Waxaa loo wacayaa ambalaaskii. Ambalaaskii marka looga keeno, gaarigaa la saaraya, waa lala caraya, dhakhtarkaa la geenayaa. Dhakhtarkii markay tagto, ilmihii yaraaya oxygen lagu dhejinaya. Ilmihii yaraa adiga intii qashay wixii sameynaysay, ilmihii horta meydbo meeshuu ku dhintay maba, he didn't make it ilmihii yaraa. Ayadii dhakhtaryaashii markay fiiriyeen, waxaa la yidhaha qof yeeta ilmo maadan dhalin. Askartii u yeerayaan, waxay dhaheen naagtan ilmo mayn dhaline, ruux ilmo dhalay iyo ruux kale waan kala garanaynaa. Ruuxan ilmo mayna dhaline, ilmaha meesha ka keentay ha sheegto. Gabadhii kale ee uurka lahayd ee gurigeeda kusoo dishay, hooyadeed baa shakinayso, sababtaa ah gabadheeda iyo ayada subax kastay wada hadlayeen. Waxay ka cabsanaysa gabadha inay keligeed foolato, marka subax kastay wici jirtay. Way wacday, way wacday, mayna ka qaban. Haddana way wacday, way wacday, mayna ka qaban. Adig familkii gurigeeda tagaya. Markay tagaan, waaba gabadhii oo meyda oo la qalay oo ilmihii lagala baxay. Askartii wacayaan, reerkii qaraacan, oohin, baroor. Askartii way tagayaan. Markay askartii ka tagaan, waxay arkayaan gabadhan in la qalo, ilmihii lagala baxay. Labadii askariyaala isla hadlaya, warkii wuu isgaaraya naagtan inay dhakhtarka joogto oo muxuu ahaa ay ilmihii muxuu ahaa ee wadato oo laleeyahay mayna dhalin iyo gabadhan lasoo dilay. Markaa sheekadii halkaasi way fashilmaysaa, halkaasi sheekadii ku fashilmaysaa. Ninkeedii baa loo sheegayaa, ayadii waa la xirayaa. Waalnideeda beenba beensi u gaarsiinaysay bay gaadhay inay ruux disho oo ilmo kala baxdo. Xabsi daa'inaa la geliyey. Ninkiina dee u arkay dee runta, dee hooyadiis iyo tolkiisna wayba ka shakisnaya naagtan waalideeda marka horeba. Ayadana xabsi daa'inaa la geliyey. Qisadan qiso aad iyo aad la yaab leh bay noqotay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad dhegaysateen qisada maanta. Insha Allah qisooyin badan oo dunida dhan ka dhaca baan niisoo gudbinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Channelka like, subscribe, share noo dhaha intaba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.